Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday, xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax waxay tacsi tiiraanya leh u direen qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland uu ka baxay marxuun Cabdi Heybe oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio. Waa kuwan mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a ardayda macalinka u ahaa marxuun Cabdi Heybe oo tacsidaasi diraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashada ee reer Somaliland, geeridii ku timi marxuum Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Haybad ku geeriyooday waddanka Maraykanka, gobolka Ohio. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Xaaji Cabdiraxmaan waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa uu ahaa tiirarkii waxbarashada reer Somaliland ay ku taagneyd xilliyadii 70aadkii ilaa 80aadkii, gaar ahaan gobolka Togdheer oo uu ahaa macallimiintii ugu waaweyneyd ee dugsiga farsamada gacanta. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samriya imaana naga siiyo. Wuxuu ka mid ahaa raggii kufara kutiriska ah ee ku hadhsanaa Jamhuuriyaddan Somaliland.
Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Haybad oo lagu aasay shalayto magaalada Columbus ee carriga Maraykanka, oo runtii nin aad iyo aad qiimo ugu lahaa gobolkan Togdheer iyo gebi ahaanba gobollada Somaliland, oo magaalo kastaba aad ka dareemayso ama aad ku arkayso ardaydii uu macallinka runtii u ahaa iyo halgankii dadka loo dalkan loo soo marayba uu qayb ka ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer, Saaxil iyo Laascaanood, oo heladiisa iyo qaraabadiisuba runtii ay aad iyo aad ugu badnaayeen. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, dhammaanteenbana Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxa weeye xaq weeye ku yimi Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Haybe, oo dadku sida qaalibkaana Cabdi Haybe ayay reer Burco u yaqaaneen, macallinkii instituutka Burco oo dadka reer Burco o dhan wada yaqaaneen. Xilligii 70aadkii ilaa 80aadkiibuu macallinkii instituutka ahaa. Wuxuu weliba ahaa qaybtii farsamada oo dhallinta Burco ilaa iminka ay ku xasuusato sida uu had iyo jeer. Markii dambe ee 88kii halgankii ee SNM soo galayna qaybtii ugu weyneed ayuu ka qaatay marxuumku. Markaa wax allaaliya wixii ay tignika SNM lahayd iyo wixii farsamo oo dhanba marxuumkaasaa hawl weyn gacan libaax ka qaatay. Maalin jimco wanaagsanna maanta wuu godgolay. Inuu addoon wanaagsan ahaana halkaasay ka muujinaysaa. Waa u wada ducaynaynaa. Weliba haddaannu nahay reer Sheekh Cusmaan Nuur, Cabdi Haybe annaga gaar buu nooga sii dhintay. Ilaahay naxariis buuxdo ha siiyo ehelkiisii, awlaaddiisii, aswaajtiisii, kulligoodba samiriye iimaan Allah ka siiyo.
Lilaahi wa inna liraajicuun. Cabdi Haybe wuxuu ahaa macalinka macallimiinta. Wuxuu aniga iskuulkaygii form one-kaygii buu macallin ii ahaa. Basic training section baa la odhan jiray sectionkaygii. Isagaa macallin ii ahaa, isagaa isoo tababaray. Aan waxaan ku la soo koobi karin oo noociisoo kale aan la soo koobi karin buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan marxuumka u ducaynayaa Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Haybe, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa xogagii tiirka waxbarashada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada ka fardoosiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumkaasi.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.